Inaan arko caruur yaryar oo maxay heetay lagu tarbiyadeeyey diinta Islaamka way iga farxad duwan tahay boqolaal qof oo aan arko, waayo anigu hadafka aan u noolahay waxa weeyaan inaan caruurtayda ku janno tago. Anigu runtii hooyaan ahay, farxad weyn oo ka qiimo badan waalidiinta halkan oo dhan fadhida ayaan dareemaya. وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu runtii hooyaan ahay, farxad weyn oo ka qiimo badan waalidiinta halkan oo dhan fadhida ayaan dareemaya, maadaamaan ahay hooyo barbaarisa haween iyo awlaad, aan ahay murabbiyad caruur soo saaraysa. Runtii inaan arko caruur yaryar oo maxay heetay lagu tarbiyadeeyey diinta Islaamka way iga farxad duwan tahay boqolaal qof oo aan arko, waayo anigu hadafka aan u noolahay waxa weeyaan inaan caruurtayda ku janno tago. Runtii maadaama uu i dhalay waalid diinta igu barbaariyey, waxaa laygu soo koriyey la tallaabso ilmaha adduunka haysta, yacni nimanka dunida haysta caruurtoodu aqoonta ay leeyihiin, jannadana Faadumo Rasuul maceega noqo. Tarbiyaddii aan anigu helay taasi ayay ahayd. Marka waxaan doonayaa hooyo caruurteeda la raadsanaysa diinta Islaamka. Waxaan iminka islahaa maanta aan diyaarinaya inaan ka hadlo aabbanimada. Barnaamij baan saaka diyaarinayay ka hadlaya aabbanimada, waayo anigu waxaan fursad iyo jaanis Ilaahay ii siiyey nicmal ab inuu i koriyo, si aan uga faa'iideeyo aabbayaasha Soomaaliyeed ilmihiisa maxaa uga waajiba, ama hala joogo hooyada ama ha ka maqnaado. Nimcada aabbanimo dareensii ilmahaaga. Aabbo noqo, aabbo wanaagsan noqo, aabbo wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala farxad aan la soo koobi karin, ilmo diintii garanaya, siiradii garanaya, siiradii garanaya, rasuulka garanaya, macnahay diintu tahay. Maxaad ilmahaaga waalid bartay haddaanuba garanayn Nebi Moxamed? Maxaad bartay haddaanu fahmin, si dhaba u fahmin xayaati Rasuulillaah? Iminka intuu aabbahay dhintay waxaan diyaarinayay siirada si aan mujtamaca ugu buuxiyo bartiisii. Waxaan bartay inay noloshiisu ahayd xayaati Rasuulillaah. Been idiin sheegi maayo, xayaati Rasuulillaah buu aabbahay noolaa. Marka sidaasoo kale inuu ilmuhu u arko who is your role model inuu yahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka dugsigan iyo hablahan iyo waalidiintan iyo carruurtan quruxda badan inay barteen siiradii rasuulka, inay fahmeen noloshooda bilowgooga qudwadooda saxdii wa-ayo, runtii waa wax lagu farxo. Waalidkan waxaan leeyahay macallimiinta la shaqeeya, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinkuna ha fahmo inuu gudbinayo risaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Macallin uu ilmuhu jecel yahay baynu doonaynaa iyo waalid iskaashanaya si aynu usoo saarno dee caruur la safata umaraa'i ahli ljanna, Xasan iyo Xusein. Kuwaasi aynu u soconno insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.